Dowladahan markaa ictiraafka ka raadsaday dowladda Qaramada Midoobay, dowladaha markaa 60kii xorriyadda helay, waxa ay maxaanku idhahda iyagu markiiba helayeen aqoonsi toos ah oo ay kursigooda ka helaan Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Taariikhdu waxay odhanaysaa, inkastoo qolada reer koonfureedkii aanay ogoleyn, ka raadisay Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxay ahayn reer Somaliland.
Somaliland, officially the Republic of Somaliland, is a once recognized country in the Horn of Africa. In 1884, the British established protectorate agreements with Somali chiefs in what is now called Somaliland. The British Somaliland Protectorate was then formally established in 1888. From 1899 1920, the Dervish uprising led by Muhammad Abdullah Hassan against British rule took place. During World War II, Italian forces briefly occupied British Somaliland from August 1940 to March 1941. On June 26, 1960, the British granted independence to Somaliland as the Republic of Somaliland. Somaliland became the first Somali-speaking nation ever in the world on the 26th of June 1960.
Markii 60kii la helay ee la dabaal jiray, in yarun waa kii xaggaa loo yaacay.
Iyadii farxaddu gebigiisuba waa muraar dilaacay. Waa aniga aragadii taariikhda ninkii la sii sheegaba shabiye iyo waaniintii kolkaa waddanka joogtay. Imika magacoodii baanan wadacayna waan dubi karay si maan ilmada iska tirayni muu jirin tumayi gawdhe.
Waxaan ka haynaa 26-ka Juun in halkaa Ibraahim Dheere imika la yidhaahdo laga taagay, in roob da'ay, in dadku jawigooda aan maanta la qiyaasi karin.
Aad baa loo farxad badnay aad. Calanka labadaa calan waa la iswadaaranayay, kaba baa la tumayay, marka kaa kor loo qaadana waa la tumay, marka kagaa hoos loo dhigana waa la tumay.
These historical moments highlight the resilience and unity of Somaliland's people, commemorating the journey and sacrifices made to achieve and sustain independence. Cultural heritage has always been at the heart of Somaliland's celebrations, showcasing the rich traditions that define the nation's identity.
Mudane madaxweyne, maanta waxaynu isugu nimid 26-kii Juun, waynu 63 jirsanay. Dul iyo dulqaadba waa yeelannay, dagaallo badanna.
Dareen aad iyo aada u fara badan ayay dadka reer Somaliland u qabeen ayay xorriyadda, waxayna ka mid ahayn dalalkii muddada doora xorriyaddoodu ay halgankoodu uu soo socday, halgan siyaasiya ka soo socday, mid hubaysan baa ka dhacay oo maxaanku dhahdaayey muddo dheer soo socday. De markaa dad aad iyo aad u haraadan bay ahaayeen. 26-ka Juun aad baa loo sugayey, ciroole iyo caruur, dhalinyaro iyo waayeel intaba.
It is historical because of 17 countries got their independence from the colonial power. That's why it's called the year of Africa, the year of independence, the years of hope, the years of liberation, when the Liberation Front is won against the tyrant of the colonial European power. But also it's a year where those countries, 17 countries, including Somaliland, decided to unite somehow to liberate the rest of the African countries that still remained under the colonial power. Those important days of June were when the Pan-Africanism concept is taking over.
So this was the year of enthusiasm with the Pan-Africanism. But the concept behind the Pan-African was also to somehow help those still remaining under the colonial power to be liberated. Somaliland took front from this enthusiasm, and they worked hard. Our forefathers, Somalilanders, worked hard immediately after the day of independence to work so other African countries that were still remaining under the colonial power got their independence. And it was natural to start with the neighborhood. So we started, Somalilanders wanted that the rest of Somali inhabited territories should be liberated like any other African country that wanted to liberate themselves from the power, from the colonial power. And the reason of uniting as a concept of Pan-Africanism should have started also from the neighborhood. That's why our forefathers wanted to liberate the entire continent, to unite it under the Pan-Africanism concept, and then to start with the so-called Somali inhabited areas, where there were other four still regions that remained, countries that remained under the colonial power.
Juun waa waqtigii calan Soomaali la taago Geeska Afrika.
That's
Marka 1960 baanu ka qaadanay xorriyadda. Odayaasheeni berigaas waxaan anigu ku misaali karaa inay ahaayeen dad inaga horreeyeyba. Markay markuu Ingiriisku yimi ay soo yimi waddanka, waxay ku yidhaahdeen, "Maxaa doonaysaa?" Wuxuu in heshiis la galo. Waxay yidhahdeen, "Waddanka iyaga adoo jooga ciidda ku gelmaysa baddeena gee." Badday la qabteen, saantii lugaa la kala qortay, waxay wax badan qoraysay. Marka waxaad moodaa odayaashii berigaas way inaga horreeyeen caqliyan iyo fikriyan iyo gees walba oo garanayo waxay gelayeen garanayo. Haddaba 1960 farxad weyn bay ahayd.
Waxaa la tegayay, loo diyaar garoobayay habeennimada oo beerta xorriyadda la tegayay. Beerta xorriyaddu taariikh bay ku leedahay dalka Somaliland. Hargeisa kalaa meesha la yidhahdaa taariikh bay ku leedahay Somaliland. Khayriyada Burco taariikh bay ku leedahay dalka. Khayriyada Berbera taariikh bay ku leedahay.
From the elders who witnessed the dawn of independence to the youth who will shape its future, every face tells a story of hope and resilience.